Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa dabcan 25-kii bishii Sebtembar weeye, 2021. Waa maalinimada dabashan qiimaha leh, Sabti ah. Dabcan barnaamijkeena xulashada dunida xiisa leh ayaa soo socday. Waxaa iyadana la sheegay in 8-dii bilood ee ugu dambeysay dadkii ugu badnaa ee ayaguna soo galooti ahaa ee doonaya inay Yurub beegsadaan ay ku dhinteen xeebaha dalka Isbaaniya, gaar ahaan kuwii doonaya inay gaadhaan jasiiradaha Canary Islands ee dalka Isbaaniya, sida ay ku sheegtay warbixin laba Qaramada Midoobay. Waxayna sheegeen in marka loo eego xilligan oo kale waqtigii, ayay yidhaahdeen, sanadkii 2020-ka ay kor u kacday dhimashadu. Waxay sheegeen in ay arrintani tahay masiibo aada u weyn. 177 haweene iyo 50 caruur ayaa ku jira ku dhawaad 800 oo qof ay dhintay, sida hay-adda International Organization of Migration, IOM ay sheegayso. Hay-adda waxay sheegtay in ay ka naxsan tahay dhibaatooyinkaasi waaweyn madaxeeda guud in dadka doonaya inay ka gudbaan badda Atlantic iyo doonaya inay galaan gudaha Yurub ay dhibaatooyin weli sii wajahayaan, taasoo halis gelinaysa nolosha dadka doonaya magangelyada ee ayagu Yurub ku yaacaya. Arrintan ayaa sii xumaa karta, ayaa layidhi, dadka tahriibka doonaya rajadooda ah inay nolol ku gaadhaan wadamadaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee haatanna Maraykan iyo Afrika. Iyada oo ay jirto isbedel xoogan oo dunida ka soconaya, ismarkaana isbahaysiyo xoogan ay soo shaacbaxeen, waxaa dhinac ordaya isbedelka dhinaca siyaasadaha ee dalalku markii hore ay lahaayeen oo hadda u muuqda in wax badan laga bedelay. Haatan dowladda dalka Mareykanka ayaa waxay markii horeysay shaacisay habka ay doonayso inay kula dhaqanto wadamada qaaradda Afrika iyo waxyaalaha ay doonayso inay kula noolaato, iyada oo gobolkana uu kusoo socdo sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, gaar ahaan ergeyga gaarka ah ee loo yaqaano arrimaha Geeska Afrika, oo uu soo diray madaxa guud ee amniga qaranka iyo madaxweynaha dalkaasi kadib markay soo fareen fariimo waaweyn. Wuxuuna lugtiisa ugu horeysa dhigi doonaa dalka Suudaan, iyadoo la sheegay in dalalka kale uu tegi doono aan la shaacin ilaa hadeerto, laakiinse qaar ka mida tuhmo waaweyn oo ku aadan ay laga yaabo in uu tago Soomaaliya, halkaas oo uu khilaaf aada u xoogan uu ka taagan yahay. Jeffrey Feltman waxa uu u safri doonaa dalka Suudaan, laakiinse meesha kale uu tegi doono waqtiga sheegaya, ayuu yidhi sarkaal magaciisa diiday oo la hadlayay warbaahinta dalka Mareykanka. Hase yeeshee waaxda dhinaca dowladda dalka Mareykanka, madaxa guud ee amniga qaranka ayaa shaaca ka qaaday in siyaasadii ku aadaneed Afrika ee Mareykanku isbedeshay. Wuxuu yidhi dhinacyada isbedelka Afrika wuxuu la xidhiidhaa qaaradda lafteeda ayaa isbedelaysa. Qaaraddu dhaqaale ahaan aad bay u kobcaysaa, shucuub ahaan iyo dad ahaanna aad bay u badanayaan. Sidaa daraaddeed waxaa muuqda mustaqbal aada u ifaya oo qaaraddu ay leedahay. Maamulka Biden waxa uu la shar imaanayaa qadiyad aada u wanaagsan, waxaana doonaynaa inaanu ka samaysano asxaab cusub iyo sidoo kale inaan wadamadii aan saaxiibada la ahayn aan kor u qaadno cilaaqaadka dhinaca amniga, dimuqraadiyadda, horumarka iyo sharciga iyo kala dambeynta, ayaa layidhi. Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan la ogaaday in xubno ka tirsan saraakiil ay la hadleen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha. Labadaba waxa ay kala hadleen arrinta khilaafka, iyadoo la sheegay inaysan ogolayn in ay sii socdaan qulqulatooyin. Sidoo kale waxaa la sheegay Mareykanka ayaa waxa uu ka hadlay dad ay suuragal tahay inay hurinayaan colaadda iyo shidada halkaasi ka taagan, iyadoo warar ka agdhow saraakiisha Mareykanka iyo diblomaasiyiin ay xaqiijiyeen in ay jiraan hadalhayn ku saabsan in Mareykanka uu tallaabooyin aada u adag uu ka qaado dad uu ku maleynayo inay huri karaan colaad Soomaaliya ka dhacda, ayagoo sheegay in ay tii hore lagaga faa'iideystay xilligii ay maamulku kala guurka ahaa oo kala wareegii labadii maamul ee maamulka hore Trump uu sii baxayay iyo Biden oo hadeerta soo socday. Biden ayaa dhowaan waxa uu kale uu hakiyey cunaqabatayn uu saari lahaa saraakiil Ethiopian ah oo dowladda Ethiopia ka tirsan iyo kuwa ka tirsan TPLF, kadib markii labada qoloba ay sanka ka tolmeen, isla markaana ay sheegeen inay wada hadlayaan oo ay joojinayaan xabadda. Waxaana TPLF lagu khasbay inay joojiso siqitaankii ay kusoo siqisay deegaanada Amxaarada, halka dowladana lagu khasbay inay iyaduna joojiso duulaankii ay afarta garjaho kaga dhufa lahayd ciidanka TPLF. Waxaana la aaminsan yahay inay wada hadallo dhici doonaan sida warsaha badan, inkastoo dowladda Shiinuhu ay dhowaan kasoo horjeesatay in cunaqabatayn la saaro. Laakiin Mareykanka iyo cunaqabataynada isagoo isticmaala waxay ka duwan tahay tan Qaramada Midoobay, wuxuuna sameeyaa in dadka sanka uu ka talo marmar badan, gaar ahaan marka uu dhaqaalahooda waxyiro. Dhanka kale, wadahadal dhinaca khadka telefoonka oo dhex maray wasaaraha dalkaasi Suudaan oo dhowaan ka badbaaday, dowladiisu ay ka badbaaday afgembi military, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayeen in dhinaca rayidka uu afgembigu ka socday, iyo madaxa guud ee amniga qaranka dalka Mareykanka, ninka la yihahdo Jack Sullivan, ayaa lagu tafaasiil lagaga bixiyey taageerada Mareykanka weli la garab taagan yahay Suudaan. Wuxuuna sheegay Mareykanku inuu shacabka Suudaan iyo dowladoodaba uu ku garab taagan yahay soo kabashada xoogan ay sameynayso dalka uu halkaas ka sameynaya. Dadka reer Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxa ay markii ugu horeysay ka sheekeynayaan khibradda ay kusoo arkeen.
Waxaa loo yaqaano cruiska ama dalxiiska badda dhexdeeda ah ee la fuulo maraakiibta waaweyn, kadib markii loo ogolaaday dadka markii ugu horreysay in ay arrintaasi la musheexaan. Inkasta oo boqortooyadu isbedelo xoogan ay ku socdaan, haddana nidaamka cruiska iyo dadka fuula maraakiibta badda mushaaxe badda muddada ku jira ayaa waxay ahayd arrin markaasi la yaab leh oo dadku aada ugu cusub. Dalkaasna mamnuuc ayay ka jirtay dalxiiska iyo dadyowga kala duwan ee soo gala. Hadeertase qaar ka mid a dadyowga ka faa'iideystay ayaa arrintaasi ka hadlaya. Majiid Saciid oo Saayid andhaho ayuu ka mid ahaa dadkii fuulay isaga iyo xaaskiisa, oo sheegay inay toddobada ku galeen markabka badda dhexdeeda muquurayay oo loo yaqaano markaasi kii ugu horreeyey ee abid dalkaasi laga ogolaado oo laga leeyahay gudaha dalka Switzerland oo loo yaqaano MSC Bellissima, ayaa waxa uu sheegay inuu la yaabay oo la cajabay, wuxuuna ku tilmaamay in dadka reer boqortooyada Sacuudi Arabia ay furfurmeen oo dowladdii conservative-ka ahayd ama dowladdii hiddaha u janjeedhay hadeerta ay noqotay mid markaasi dadku waxay doonaan sameynayaan. Dabcan sidaa u muuqata, waxaana la sheegay in markabkan oo 2500 oo qof oo dalxiisayaal ay saarnaayeen uu ka kooban yahay 19 dabaq. Dhanka kalena, dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa amar ku bixisay in haatan iyo wixii ka dambeeya aan xeebaha badda cas laga celin cid dalxiis oo kusoo xiranaysa, islamarkaana dhowaan waxay sheegeen in magaalo leeda Neom ay dhisayaan, taasoo loogu talagalay dalxiiska keliya. Dad badan oo culimada waaweyn ee Sacuudiga iyo raggii hore ee markaasi ayagu ahaa hargaantida ayaa diidan habdhaqankan cusub, waxayna dhowr jeer ku tilmaameen in arrintaas ay dhaawici karto sharaftii Sacuudiga ee dhinaca qiyamka iyo diinta ee inta badan ku taagnaya. Ugu dambeyntiina, guddigii dhinaca Russia ayaa waxay iyaguna ku dhawaaqeen muddo badan oo la sugayay natiijadii ugu dambeysay ee guddiga doorashooyinka, sida ay sheegaysa haweeneyda guddoomiyaha ka Ella Pamfilova oo madaxa guud ee guddiga the Central Electoral Commission ee dalkaasi. Waxayna sheegtay inay soo baxday natiijadii kama dambaysta ahayd, iyadoo sheegay in dadka usoo baxay doorashada ay aada u yareed, 51% marka loo eego dadka diiwaan gashanaa oo boqol iyo dhowr iyo toban milyan ahaa, ayaa haddana sheegay in 56 milyan oo keliya ay soo baxeen oo doorashada ka qayb qaateen. Kuraasta ay doorteen dadka ayaa lagu tilmaamay inay 220, 324 ay siiyeen xisbiga madaxweynaha, halka ay wararku sheegayaan in xisbiga kusoo xigay communistaha 57, xisbiga kale ee loo yaqaano Just Russia 27 iyo Liberal Democrat iyo xisbiga leeda Party 21 iyo New People 13. Waxaana arrintan aada u dhaleeceeyey qaar ka mid ah guddiyada adduunka dhinaca doorashooyinka, ku tilmaamay wax haba yaraatee aan doorasho lagu tilmaami karin, ayagoo maagay habdhaqanka uu madaxweynahaas kula kacay ninkii sida weyn ula loloobayay Alex Navalny, oo isagu ahaa nin mucaarad ah oo la sumeeyey marna sigtay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Bennett, ninka la yihahdo Naftali, ayaa waxa uu isaguna soo dhaweeyey go-aanka Mareykanka aqalka Congresska uu ku gaadhay in ay u sii daayaan lacag $1 bilyan oo lagu bacrimi doono laguna dhoodhoobi doono gantaalihii dhowaan ku fashilmay iskana celi kari waayey gantaalaha yaryar ee hoobiyaasha lamidka ah ee reer Falastiin. Dalka Mareykanka aqalka ayaan u kala harin inta badan codayn ay u qaadeen in laga caawiyo Israa'iil dhinaca difaaca, ayaga oo 420 cod ku heleen in $1 bilyan lagu khasiro gantaalahaasi dib habeentooda Iron Domeska loo yaqaano. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Yair Lapid iyo ra wasaaraha Bennett Naftali ayaa labadaba waxay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin go-aankaasi ay qaateen dowladda Mareykanka iyo xisbiyadeeda oo wada jira markii ugu horeysan si wada jira u taageeray qadiyadaas. Shiinuhu wuxuu si weyn uga soo horjeestay shir ka dhacay magaalada Washington andhaho ee dalka Mareykanka oo ay ku yeesheen dalalka isaga diidan, halkaas oo loogu tashanayo. Dalalka Mareykanka, Japan iyo Australia iyo Hindiya ayaa shir gaara oo ay isugu yimaadeen waxay kaga wada hadleen kor u qaadista qorshaha cusub ee wadajirka ee dalalka doonaya inay ka hortagaan Shiinaha. Waaxda arrimaha dibadda dalka Shiinaha afhayeen u hadlay ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay carin ay ku tilmaameen inay sii foolxumee karto cilaaqaad kasta oo dhinacyadu ay yeeshaan, waxayna ka digeen inay tallaabo adag ay ka qaadi karaan, ayay yidhaahdeen, wadamada isku daya inay Shiinaha soo farageliyaan. Waaxda arrimaha dibadda waxay sheegtay inay khalad tahay in dalalku intay meelo ku shiraan ay hadhowtana ay dal kale ay ka hadlaan arrimihiisa oo ku xantaan, islamarkaana ugu heshiiyaan amniga adduunka iyana meesha ka saaraysa, ay yidhahdeen. Dalka Faransiiska oo isaguna daaladhacaya islamarkaana dhibaato aad u xoogan ay ka haysato dhinaca siyaasadda oo laga cidhiiriyey ee wasiirkooda arrimaha dibadda hanjabaad aada u kulul uu ka horsheegay shirka foolka fool ahaa oo dhigiisa dalka Russia Sergey Lavrov ay ku yeesheen magaalada New York ee dalka Mareykanka kadib shirduceedka golaha guud ee Qaramada Midoobay ilaaday. Iyagoo markaasi halka ka wada hadlayay ayuu wuxuu sheegay in Ruushka aan laga aqbali doonin faragelin uu ku sameeyo dalka Mali, isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee France uu yidhi tani waa fariin iska cad.
Jean Yves Le Drian wuxuu u sheegay Sergey Lavrovka, dhigiisa dalkaasi, inaysan aqbali doonin in lagu gacan maroojiyo dalkooda Mali oo ay maalgelin xoogan aada ugu sameeyeen kana taageereen la dagaalanka argagixisada muddo aada u badan. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda dalka France aysan ka dulqaadan doonin faragelin kasta iyo xumaan kasta oo lagu sameeyo dalalkaasi. Dhowaan ayaa Faransiiska waxaa hareeyay dhibaatooyin aada u waaweyn oo saxiixiga, waxaana ku dhacay dhirbaaxooyin aan kala joogsi lahayn, kuwaasoo u muuqday kuwo dhabarka ka jebinaya heshiisyo waaweyn oo dunida la galay. Dhowaana barnaamijka loo yaqaano AUKUS oo ay wada yeesheen dalal dhowra oo ay kamid yihiin dalalka Australia, UK iyo dalka Mareykanka ayaa meesha lagaga saaray 100 bilyan heshiis ahaa oo ku kaciyey gaar ahaan gantaalaha hubka nukliyeerka lagu rakibo maraakiibta waaweyn ee gujisyada iyo kuwa siqiyaasha loo yaqaano, taasoo sida fiinta uga qayliyeen, walow markii dambe Mareykanku ay u sheegeen inay haba yaraatee aysan arrintaasi ka loolabay doonin, dibna uga noqon doonin. Faransiiska ayaa culays aada u xoogan oo dhinaca siyaasadda ah oo isdaba joog iyo dharbaaxooyin waaweyn ay ku dhacayeen berihii ugu dambeeyey, iyadoo cidhiidhi aada u weyn uu dareemayay madaxweyne Macronka dalkaasi. Intaas aan ku joojiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha leh, barnaamijkeenii xiisaha badnaa baa inoo soo socday, isaguna xulashada dunida amaana.